Muuqaalkeenan kooban waxaan uga hadli doonaa sirta dagaalka ka socda dalka Suudaan. Kama hadlayno dagaalka iyo cidda ku jirta, laakiin waxaan kuu sheegayaa sirta ka dambeysa dagaalka Suudaan. Qaybta dambe muuqaalkana waxaan ku xusi doonaa dowlado qayb ka ah hurinta dagaalka Suudaan. Waa walaalkiin saaxiibkiin Qays, halkana waa Isha Saddexaad. Waxaan ku faaqinaa siraha iyo xogaha qarsoon. Dagaalka ka socda Suudaan ma aha dagaal caadi ah. Waa dagaal u dhexeeya laba awoodood oo militari ah. Waa ciidanka xoogga ee SAF iyo RSF, kuwaas oo uu khilaafkooda ka bilowday cidda maamulaysa dalka kadib markii ay si wadajir ah u rideen hogaamiyihii dalka Cumar al-Bashiir. Dalka Suudaan waa mid ka mid ah dalalka ugu khayraadka badan qaaradda Afrika. Sidan wada ognahayna, Afrikada meelba meesha ay ka khayraad badan tahay ayay ka dagaala badan tahay. Aan ku horumare, RSF waa xoog ka soo horjeedo ciidanka saxda. Waxay maamushaa meelo badan oo dahabka laga soo saaro. Dhanka kale, dowladda waxay gacanta ku haysaa meelo badan oo laga soo saaro dahabka. Sirta kale waxay tahay in aysan labada dhinac oo keliya dagaalka ku jirin. Ee dagaalka waxaa ku jiro awoodo waaweyn oo ka dambeeya labadan awoodood ee isku dagaalaya dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ma aha laba awoodood oo kala yaraysta. Waxay leeyihiin ilo waaweyn oo dhaqaalo dahab ah. Dahabka Suudaan inta badan waxaa loo dhoofiyaa dalalka Imaaraadka, waana sababta uu usii huraya dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo RSF, maadaama ay dowladda ka hor imaansan tahay dahabka sharci darrada ee loo dhoofinayo Imaaraadka. Sirta ugu weyna waxay tahay in labada dhinac ay ku dagaalamayaan sidii cid walba ay u hanan lahayd ilaha wax soo saarka ee dahab. Dowladda Imaaraadka waa gacanta ugu weyn ee taageerayso ciidanka kasoo horjeeda dowladda ee RSF. Waxaa kaloo jira awoodo badan oo qarsoon oo iyaguna gacan ka qaata dagaalkan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, kuma barahayna bulshada Facebook, YouTube iyo TikTok ee Isha Saddexaad.